Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beesha Cayr weynoo meesha fadhida, nin walba waxaan ku salaamayaa macnaha ou leeyahay. Kala qaybi maaya macnaha ou leeyahay. Makarofanka ma aanan ogolayn inaan imaadna, ma aanan rabin. Waxaa i keenay markii la yidhi Maxamed Qadaraa la doorta darteedaan meeshaan u imid. Marka waxaan leeyahay, Cayrow, maanta taladii toosneed waa idiin bilaabatay. Ilaahay ha idiin dhammaystiro. Farxadda aan faraxna yaan dib loo celin, yaan dib loo celin. Maxamed Qadar ha lala shaqeeyo si qurux badan. Maxamed Deeq ha loola shaqeeyo si qurux badan. Nin sharaf leh oo karaamo leh oo macno leh weeyow, agtanada saasuu ka yahay. Horeyaan u aragnoon u ogaanay. Cayrow, waxaa tihiin curadkii Habargidir. Inaad maanta u dambaydaan Soomaali aadaan uga xumahay. Wax aan jecelnahayna maahan. Isku daya, guddi fiicanaad doorateen, guddoomiye fiicanaad noo doorateen, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan ka rabnaa in lala shaqeeyo. Gurguurashada in la iska daayaan rabnaa, si sharaf iyo karaamo leh oo tolnimo leh in loo shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay, Cayrow, curad baa tahoo iiga yaal cindiga cubaanada Gidir dhalaad caaradkooda tahay. Caruur iyo ciroole cilmi baad ka siman tihiin. Inaadna na cidlaynin, Rabbigay ha idinku cawimo. Maxamed Qadarow, Allow caafimaad ku sii. Cirkiyo ciiddaba Ilaahow lagaa cawimo, cirkiyo ciiddaba Ilaahow lagaa cawimo. Cududna ha ku siiyo Rabbigayga caadilkaa, cududna ha ku siiyo Rabbigayga caadilka. Caqliga kaagaa Ilaahow ciriiri ha gelin. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin, walaalayaalow. Intaas ka badan maanta ma sheegi karo. Awal waa aan xanaaqsanaay, inaan mikrofonka imaadna ma aanan rabin, laakiin maanta Maxamed dartiisaan meeshaas u imid. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha maalin la shir, guddina ka magacaabo si qurux badan kuula shaqeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Aaday umahadsan tahay, Xaliimo.
Iga fuji.
Asalaamu calaykum. Horta haddaan gabdhihii nahay waa taageeraynaa guddiga iyo maxaa tiraa nimanka maanta halkaa waxaa ka dhacay. Taageero buuxda waan siinaynaa annaga iyo gabdhuhu, because maba ana arkin guddi dhaqanoo saa inta isu soo xula, maxaa tiraa, faataxa loo marayo 30 daqiiqo guddoomiye kusoo dooranayo, weligayba ma arkin. Marka saa daraadda annagu waa idin taageerayna, waadna ogtihiin annagu haddaan gabdhaha nahay meesha aad noo wadiinba waa aadnaa, waa iska kiin daba soconnaa. Laakiin walaalayaalow, walaalayaalo oo walaalayaalow, maantay ceelka lagu sii socdo ha laga soo noqdo. Ayada nimankaas wax alla waxay noo keenaan aan daba soconno, yaana tafaraaruq. Annaga dhibaatada noogu weynu waa tafaraaruq. Tafaraaruqo horta aan iska joojino, absolutely. Tafaraaruqa aan dhinac iska marsiino. Walaalkaa hadduu inta kuu yimaado wax kuu sheego, walaalow waa ku raacay dheh. Meeshii ay ka qaldantaana waxaa tiraa aan ka soo qabto. Marka waa idin ayidnay, waa idin ducaynay. Ilaahay waxaan ka birna kuwii maanta Cayr ilaa meeshaad aragtay daadsan yihiin, meel aana tegin macal Gelijir waa sii istaagay, Etoobiya dhexdeeda waa laba baar waa sii istaagay ayaan dhaweyd. Ilaahay waxaan ka barya tafaraaruqa iyo dhibaatadana haysa iyo dhibka in Ilaahay naga bixiyo. Ilaahay ha naga bixiyo kuwii israaca oo walaala oo iska dambeeya oo maanta maatadooda Xamar waad u jeedin, maanta Xamar waad u jeedin. Dadkiina gacan qabta, soo magaciisiyeeya, israaca, walaal jira iska dhiga. Annagana dumaraane, hana calool xumaynina, hana calool xumaynina. Calool xumaan guryaha la joognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.